Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn laacibiin ka mid ah xululka ka qaybgalaya koobka qaramada qaaradda Afrika uu cdaro ka dhigay, islamarkaana dhammaantood lagu arkay goob lama filaan ah, islamarkaana dunida caalamka Islaamku ay si weyn ugu farxeen. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Masar oo ku guuleystay inuu gaaro wareegga 16-ka kadib guusha iyagu ay gaareen. Wararka kale waxaa ka mid a Bruno la-aantii United waa jabtaa, maxaa iska bedelaya? Ninkii Hansi Flick ah wuxuu ku dulman yahay Barcelona, ma jira cid markaasi ka badbaadinaysoo leh bal annagaa ku markaa ku badbaadinayna Barcelona? Iyo weliba wararkii ugu waaweynaa ayaa sidoo kale qeyb ka ah oo aan kuu soo ururin doonaa. Ha ka tegin City oo iyaduna markaasi war kale keentay caawa. Update-kii iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuu soo gudbin doonaa, maadaama Boxing Daygii la ciyaarayana waan sugi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirageli, aad baad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay. Waxaa jira xulka qaranka wadankaasi Masar guul ay gaareen, guushaasina waxay noqonaysaa mid iyagu iska xadirinaya wareega xiga ee 16-ka. Dabcan Mo Salah ayaa dhaliyay goolkaasoo ahaa wonderful, weliba Panenka uu ahaa gool cajiib oo markaasi goolhayuhu isagu aad iyo aad uga yaabsaday. Weliba goolkaasi kadib casaan bay qaateen, taasoo keentay marka hadalayn badan. Weliba xidiga Hani la yidhaahdo ayaa qaatay casaanka. Tani waxay keentay inay dhibaatooto, islamarkaana aad iyo aad u difaacdaan, laakiin akhirkii waxay ku guuleysteen in ay adkaadaan Maxamed markaa Salaax iyo saaxiibadiisa xulka qaranka wadankaasi Egypt. Guushaas 40,000 oo taageeryaal ayaa fadhiya, weliba sidaas iyagu ku gaarayaan wareega xiga ee 16-ka. Mo xulkiisa ayuu sidaasi ku gaarsiinaya wareega xiga. Waxaa jira marka la eego kaalmaha loo tartamayo ee markaasi Champions League loogu soo baxo afarta Premier League, laakiin saddexda xul waa saddexda naadi ee Premier League ugu sarreeya baan rabnaa inaan ka hadalno: Arsenal, Man City iyo weliba Newcastle, Aston Villa baan ula jeedaa. Saddexda naadi waa saddexda top three-ga. Markaan ka hadlayno top five-ka iyo waa Chelsea iyo top six-ka iyo Liverpool iyo top 15 iyo meelaha toban tobanka iyo waxaa jooga Liverpool iyo Man United iyo qoom kale baa jooga. Hadda top three-gu waa Arsenal iyo Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta Aston Villa. Sidaas daraaddeed ma sahlana oo wax fudud maaha. Nadiga kubadda cagta Arsenal saddexdeeda kulan ee soo aadanay Boxing Dayga waxay ka dambe ciyaari doonaan waa Brighton kulanka soo aadan, ku darsoo naadiga Aston Villa, kadibna Bournemouth. Kulanka xiga waa Man City, Nottingham Forest. Waxaan ka hadlayaa Man City saddexdeeda markaasi kulan ay ugu xigan ula jeedaa Nottingham Forest, naadiga Sunderland iyo weliba naadiga Chelsea. Ku darsoo naadiga kubadda cagta ee Aston Villa, Chelsea, naadiga Arsenal iyo weliba Nottingham Forest. Haddaba Aston Villa saddexdeeda kulan waxay u adag tahay horta kulan in la garaacayo. Kulanka Chelsea Arsenal ay garaaci karaan, babare ay geli karaan. Arsenal oo xoogan ay weydiin Unai Emery markaad fiiriso Arsenal hadduu arko ma sahlana, inuu dhaafiyo buu jecel yahay, markaa mar walba dhibaateeyo. Sidoo kale Arsenal kulanka xiga waxaa waaye Brighton, waa badinayaan. Aston Villa barbaro, Bournemouthna waa badinayaan. Man City Nottingham Forest way badinaysaa, Crystal Palace way badinaysaa, Chelsea way ka badin karaan. Nadiga kubadda cagta Aston Villa Chelsea way ka badinayaan, nadiga Arsenal barbaro ama markaa way ka badinayaan ama baray galayaan Chelsea, laakiin way ku horkufayaan Aston Villa oo la jeedaa. Kulankaasi saas buu noqon karaa. Bruno Fernandes waa wadnihii kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United, sababtoo ah waxaan kuu leeyahay marka uu isagu fiican yahay kooxdu way fiicanta, marka garoonka uu ku jiro kooxdu way wanaagsanaanaysaa, marka aysan wadanin ma guuleysan karto, maba taqaana sida loo guuleysto. Toddoba kulan bay Premier League ciyaareen tan iyo 2022-23 Bruno la-aantii. Maalintaa wixii ka dambeeyey Bruno marka ay wadanin maba guuleysanayaanba, marka ay wataan way guuleysanayaan. Xitaa kulankii ugu dambeeyey Soomaaliya Burland bay ciyaareen baan filaya, waa keeni waay.
Waxba ma laga qaban karo, waa inkaariyin. Boxing Day baa la ciyaarayaa, soo maaha? Caawa iyo kulamada xigaba. Markaas Boxing Day sanadkii 1963dii ayaa lasoo bandhigay natiijadii ay ahayd maalintaas. Blackpool ayaa 5-1 Chelsea guuldaro kala kulantay. Burnley 6-1 guuldaro bay ku dhufatay Man United. 10-1 kooxda kubadda cagta ee Fulham baa ka dhalisay Ipswich. Leicester 2-0 Everton. Liverpool 6-1 Stoke. Sheffield 3-3 naadiga Nottingham. Ku darso naadiga Sheffield Wednesday 3-0 Bolton. Bolton Wanderers iyo Stelios Giannakopoulos iyo marbaa la daawan jiray. Tottenham iyo weliba West Bromwich 4-4. 8 bay Blackburn ku jida West Ham. Wolves iyo weliba Aston Villa 3-3. Waa pure madness way ku tilmaamayaan warbaahinta Ingiriisku maalinta Boxing Dayga. Marka nin baa jira ku dulman kooxda kubadda cagta Barcelona oo ay tahay inaad u gargaartaan oo aad ama wax u qaaraantaan. Ayaanbaa TikTok wax looga aruuri jiray xataa Barcelona. Markaa moogtahay hadda nin Hansi Flick la waa dulman yahay. Liiska markaa arkay baan ogaaday aniga ninka inuu ku dulman yahay kooxda ay mudanta waxaan laga qabto. Fiiri adiga kubadda cagta ee Barcelona, Hansi Flickeedu waxaa lagu leeyahay top 3, waa top markaasi 5 buu ka joogaa suuq. Tanii maalinta uu isagu yimid Spain, Atletico waxay suuqa gelisay 364 milyan maalintuu yimid ilaa hadda. Real Madrid waxay suuqa gelisay 216 milyan, Villarreal 171 milyan, nadiga Betis 101 milyan, Barcelona 88 milyan. Hadda 100 milyan kaalinta shanaad bay ku jiraan. Marka sanadkii hore oo ku guuleystay horyaalka Champions League waxaa aragteen buu ka dhigay, haddana kooxdu waa u adkeyn laadahay. Markaas maamulka Barcelona waxa waa ninkan waa dulman yahay baa leeyahay, waa dulman yahay. Haddaad wax rabtaan ninkan waxa waaye ka farxiya, idin toosiyey isaguna. War waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa garweynihii kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Gvardiol ayuu ku darsaday liiskooda, isla markaana uu rabaa in wax badan uu ka bedelo. Markaasi liiskoodu buu rabaa Gvardiol in kooxda kubadda cagta Barcelona uu keeno odaygii Hansi Flick ahaa. Sport ee wadanka Spain baa sidaas ku waramaysa. Warbaahinta dalkaas waxay leedahay Gvardiol waa mid kamid ah xidigaha liiska ugu jira odaygii Hansi Flick ahaa iyo Barcelona. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in la keeni karo xilaareedka dambe, laakiin la keeni karo de waa la keeni karaa, sax waay, laakiin ka horeyse ma bixin kartiin reer Barcelona. Dadka in la wareeriya ma la raba, moogtahay, waa iska daba wareeganaysiin, waxaasoo dhanna ku daalina. Bixiya lacagta, farta ka saara. Hadii kale waxaa waaye males daalinaya, moogta. Ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis ay tirahdaa Soomaalida. Waqtiga fasaxa markii ay galayeen reer City waa lala hadlay. Ninkii miisaankiisa kordha buu yidhi odaygii ahaa Pep Guardiola, cadaab baan ku ridaya buu yidhi, iska dhaaf lugta hataa garoon ma soo gelina, diyaaradu safra iska dhaaf, gurigiisa Manchester, magaalada Manchester buu joogaya buu yidhi. Haddaba maanta Haaland baa la baaray, Haaland all good baa ka dhacday. Ha, waa la baaray, 94tiisuu keenay, 94 kg ka badane, Allah ku aruuriyaa tahay, waa shubay adi. Beebaa hadlay marka, ka waran baa layidhi, Beebow, daraad waa goodinaysay, hadda maxaana leedahay? Meeluhu saas u fiiriya, war nin war ma idiin sheegaa oo dheh, haa halla, waxaanu sheegaysaa baa la adiga oo anna aan rabnaa inaan kuu sheegno hal arrin. Maxaa waaye buu yidhi. Ka waran baa layidhi adiga miisaankaaga. War wuxuu yidhi bishaan lacbiinta waa la socday aniga, laakiin xoogaa wuxuu yidhi niow waa jireen buu yidhi, markaa wax uun igu ka kordhay aniga. Marka waa ka kaftamay, laakiin sidoo kale suuqyada iyo waxuu ka hadlay, wax walba waa dhici karaa buu yidhi suuqa kala iibsiga, laakiin waan sugaynaa buu yidhi marka wax dhici kara. Laakiin wuxuu tilmaamaya laacibiin kale inay suuragal tahay inay u tartamaan City suuqa kala iibsiga. Marka aad mahadsantiin daawadayaal, subscribe saaro, sii share gara meel kastoo aad joogtaan.